Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo warbaahinta dalka xafiiskiisa ugu waramayey, ayaa ka hadlay qodobo dhowro oo la xidhiidha caqabadaha lagala kulmo xilli roobaadka jidadka iyo biyomareennada magaalada Hargeysa, qashinka iyo amar wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay soo saartay oo ku saabsan muwaadiniinta meheradahooda ay ka shaqeeyaan dadka ajaanibka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in dowlad hoose ahaan ay hubin doonaan dadka ajaanibka ah ee ka shaqeeya meheradaha magaalada Hargeysa inay haystaan sharciga ogolaanshaha dal kusoo galka iyo waraaqda shaqada.
Annagoo fulinaynaa amarka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in meherad kasta oo shaqaale ajaanibi ay ka shaqaynayaan, dhammaan degmooyinka caasimaddu ay jeegareeyaan in shaqaalahaasi ay haystaan warqadii shaqa qaadashada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taasi oo noqonaysa in qof kasta oo muwaadina oo meherad furtay oo shaqaale ajaanib u shaqeeyaan oo aan bixin ganaax lagu dhufan doono, iyadoo ganaaxa marka lagu dhufto muddona la siin doono in uu kusoo qaato warqadaa shaqada. La aqbali maayo meherad ay shaqaale ajaanibi ka shaqeeyaan oo ayna haysan arrimihii sharciga looga baahnaa, tusaale ahaan shaqada, fiisihii dalkugalka iyo deganaanshihii intaba aan haysan. Degmo kastaaba waxay waajibkeedu yahay inay intaba jeegarayso, iyadoo kaashanaysa ciidamada immigrationka shaqada hawsha kule iyo ciidanka bilayskaba.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qashinka caasimadda uu yahay mid mas-uuliyaddiisa la wada leeyahay, dowladda hoosena hormood ay u tahay.
Waxa weeye, ummad islaama baynu nahay. Waxaa laga yaabaa in in badan laysku celceliyo mas-uuliyadda qashinka, qashinka, qashinka. Mas-uuliyadda qashinka waxaa ka mas-uula ummadda oo dhan, dowladda hoosena hormood bay ugu tahay. Waxaan u sheegayaa shacbiga xeerkii soo baxay ee qashinku sida uu farayo, qof kastoo muwaadina waxaa laga doonayaa aqalkiisa iyo wajahadiisa ilaa laamida inta udhaxaysa isaga ka mas-uula. Dhici mayso inuu kii aqalkiisa hortiisa uskaga ahaa intuu soo fadhiisto TV-ga inuu ka caytamo oo uu yidhaahdo sameeya. Waxaanu gooni ula macaamili doonaa meheradaha yar ee kusoo kordhay magaalada ee kolayada qaadka iyo ah ee intay qashinka soo qaadaan waddada dhigaya. Taana ganaax ayaa lagu warin doonaa. Degmo kastaaba degmadeeda, iyadoo kaashanaysa saldhigga bilayska iyo hay-adaha laamaha kala duwan ee bilayska iyo maxkamadee degan degmada, inay hawshaa wax ka qabato.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiide, maayarka caasimadda Hargeysa, oo ka hadlayay dhibaatooyinka lagala kulmo wadooyinka iyo biyomareennada caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay in roobab badani sanadkan ay ka da'een caasimadda, kuwaasina ay sababeen in ay go'aan wadooyinku. Hase ahaatee, dhismayaasha jidadka iyo biyomareennada waxaanu ka qabsan doonaa, ayuu yidhi, hawshayada, iyadoo oo aanu la kaashanayno ganacsatada dalka.
Waxa weeye iskarogooyinka. Waxaanu heer caasimadeed iyo heer gobolba aanu ku soo saarnay go'aan in aan dooxa laga gurin ciid, iyadoo lasoo diyaariyey ganaaxii iyo bilayskii qabanayay dhulkii laydiin asteeyey ee ka baxsanaa magaalada inaad tagtaan, waayo Irish bridge kasta oo agtiisa ciid laga guraa wuxuu keenayaa inuu cimrigiisa soo yareeyo oo Irish bridgekaasina go'o.